Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay, oo xildhibaanadii baarlamaanka iyo 2 bilood mushaaro qaadan.
Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad.
Heshiiskaa Somalilantu ay heshiisay ee lagu heshiiyey, beeluhu ay heshiiyeen, weli dad baad moodaa in ay caloosha wax ku haysto.
Ka dacwoonaya shirkadahan waaweyn ee laydhka galay ee dhiigmiiratada ah. Marka goortay shirkadaha waaweyn ka xoog weynaadeen xukuumaddii ayaa la isweydiin doonaa.
Shirkadaha laydhka maalgelinta World Banku ay ka caawinayso dowladnimaday nagu caawinaysaaye, dowladnimadu waa inay shareholder noqoto markaa.
Xeerkii garyaqaanka guud soo ma haysataan? Sanad baa haysateen. Ninkii aan haynee tuurayow, xogaynta u tag. Ma hayna maaha, waa tuurteen. Waayahay, xeerkaa ka soo bogta Sabtida, guddigii shuruucday Sabtida warbixinkeeda. War guddigii shuruucda, anigu qaybin maayo guddiga shuruucdee, guddidii shuruucday Sabtida soo socota keena. Taasu kaawey. Haddana hala isqoro tamarta, tamartaynu gelaynaa, hala isqoro.
Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeyaan tamarta. Tamartu waxay muhiim ugu tahay horumarka sida biyuhu noolaha muhiimka ugu yihiin. Waynu jecelnahay inaynu helno tamar inagu filan oo tayo leh, laakiin waxay nagaga xidhan tahay dhaqaale. Waxay u baahan tahay tamartu dhaqaalay u baahan tahay, iskama timaado. Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay, oo xildhibaanadii baarlamaanka iyo 2 bilood mushaaro qaadan, carruurtooda iskuullada laga soo eriyey, kirooyinkii loo haystaa, oo intaasaan xawatadii u waday. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan wey haddii la helayo. Waxa se fiican waxaynu wax ka qaban karno inaynu ka hadalnaa, wixii kalena harka uga dhacna.
Mushkiladda ugu badanina maanta waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in laga qabto investmentka. Haddii aan wasaaradda maaliyadda laga qaban, wasaaradda investmentka ee xilka iyo waajibaadkeedu uu yahay inay investment raadiso, ma shaqaynayo investment. Wuu ku maraya Sacad mushaharadeena un maaha. Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad, anaa ku caddaynaya. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta, wasaaradda investmentka inaynu xoojinno, inaynu investment raadinno, inaynu dalkeenna hore u marino, inaynu life jaban helno, inaynu dabaysheenna ka faa'iidaysano, inaynu cadceeddeenna ka faa'iidaysano inay fiican tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, maalin walba dab baa dhaca, cid dembi lihina ma jirto, dabkaasina laydh buu ka dhacaa.
Anigu waxaan ka imi Qaaxo oo ma ahayn dadkii intii magaaladu ay laydhka yeelatay dadkii joogay ma ahayn. Waxaan ka imi Qaaxo. Madaxweynaha oo aake iyo doorta ayaa la wada joogay doorka, weli laydhka halkii ayuu iga taagayo, tabartii weli mudan adag. Heshiiskaa Somalilantu ay heshiisay ee lagu heshiiyey, beeluhu ay heshiiyeen, weli dad baad moodaa in ay caloosha wax ku haystaan oo aan weli aanay ka dhaadhacsanayn. Wadee waa laga yimi Qaaxa iyo wixii oo Somaliland baynu samaysanay, beelo isu tegay baynu noqonnay. Ninkii loola jeeday Cabdiidaan ayaa wuxuu yidhi boqdii oo shakaalkii iyo qabrigii iyo shabaga hayn waaye, imikay saaluba libaax iyo shaada maanta watay, sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheega dadka.
Marka waxaan ka dalban lahaa shirguddoonku inay guddidii commissionka Laydhka noogu yeedhaan dhowaan oo ay si halkan wax looga weydiiyo oo meelay ku dambeeyeen mooji iyo mucaawimadii. Waayo waxa markaad iyaga xubno ka mid a aad la aragto, aad ku aragto, waxay ka horay, waxay ka dacwoonayaan shirkadahan waaweyn ee laydhka galay ee dhiigmiiratada ah ayaa aada uga dacwoonayaan. Marka dee mooj waxay la aamusan yihiin inay ummadda la hadlaan bay ahayd si ummaddu laydh jaban u hesho. Waayo dalalka ina caawinka Ingiriiska iyo dalal badan oo ina caawiyey oo xagga laydhka inaga caawiyey, ilaa hadda carqaladaas ayaa hortaagan. Lacagtii waxba laygu yidhi way dhacday. Maalin dhowtaan weydiinayay maaliyadda, qolada maaliyadda waxay ku yidhahdeen lacagtaas way dhacday. Waa sanadkii labaad ee dhacday lacagta Somaliland laynagu caawiyey. Markaan weydiiyey, war lacag maxaa loo isticmaali waayo, waa lagaaga jawaabi maayo, shirkadaha waaweyn weydii baa lagu oranaya. Marka goortay shirkadaha waaweyn ka xoog weynaadeen xukuumaddii ayaa la isweydiin doonaa.
Dowladnimada waxaa jira dee ummadda ganacsatadeenna Somaliland xuquuq siman bay leedahay. Markaynu xaqiiq ka hadalno, islaanta tamaandhada iibsaa World Bank ma caawiyo, tamaandhadana lagama caawiyo. Waay shirkadaha laydhka maalgelinta World Banku ay ka caawinayso dowladnimaday nagu caawinaysaaye, dowladnimadu waa inay shareholder noqoto markaa oo lacagta adduunyadaynu caawinayso iyada ay ku yeelato, iyaduna hantidee ku yeelato, kula shuraakoodo shirkadaha privateka. Taasi waxay keeni doontaa markaa in wixii ilayn dowladdu ma doonayso faa'iidadoon maaha, wixii ay faa'idi lahayd dadka in laga jabiyo oo la isu dheelitiri karo noloshii. Marka waxaan soo jeedinaa wax kastoo adduunyadu ina siinayso oo dowladnimada laynagu caawinayo oo tamarta laynaga siinayo, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato oo iyadu shareholder ha ka noqoto shirkadii leeg. Taasina intaasaan ka odhanaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.